بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Walaalayaal, waxaynu dhexda kaga jirnaa silsiladii ama cashiradeenii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay wardiga iyo adciyada nebigeennu inoo jideeyey iyo dardaaranada markay xanuunada iyo imtixaanaadka iyo balaayooyinku yimaadaan. Kulankeenna saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa inaynu badsanno ducadan soo socota oo ah dhinac waa aayad qur'aan ah, marna waa axaadiid nebi calayhi salaatu wasalaam oo nebigeennu inoo dardaarmay oo ah: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Nebigeenna ina faray calayhi salaatu wasalaam inaynu aada iyo aada ugu celcelino. Waxaana Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi aldulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin." Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebiyillaahi Yuunus markuu qowmkiisii ay ajiibi waayeen, ay ka jeedsadeen, ee uu dabeedna ka dhaqaajiyey intuu habaaray isagoo cadhaysan oo xanaaqsan, ee doontii badda raacaysay uu galay, ee doontii ay halis gashay, ee dadkii saarnaa ay yidhaahdeen ha loo qori tuuro cidda laga tuurayo si aynu u badbaadno, ee mar waloo la qori tuuro ama qurco la sameeya ay isaga ku dhacdo, ee ay dabeedna sidaa badda loogu tuuray, waxaa loo soo diray nibiri ama libaax badeed baa liqay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Waa khalqi makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Ilaahayna wuxuu faray inaanu lafna jabinin, gowsna marinin, ee jeelka rabbaaniga ah ee nimiriga calooshiisa ah lagu xidho. Maxaa yeelay gaf uu galay ayaa laga jaray oo Ilaahay uu tusayey awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aanay ahayn an lan naqdira calay, inaanaan annagu awoodin addoommada iyo addoommadayada inaanu u hiilino haddii la yidhaahdo, iyo ama aanaan awoodin inaanu markaa awoodda Ilaahay addoonkiisa uu tuso. Dabeedna markay dhibaatadaasi ku dhacday ee uu dareemay, iskamuu dhex fadhiisanine, ee dhibaata ku dhacday baaq buu Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Xagguu joogaa? Calooshii nimiriga, badda dhexdeedii, waa xilli habeena, fii dulumaatin halaath, saddex mugdi baa la yidhaahdaa, ayuu ka soo dhex qayliyey. Muxuu ku soo dhex qayliyey? Tolla ayay ma odhan, yaa reer hebelay ma odhan, war hebelow ma odhan, alla yaa muxuu ahaaye dowladaha deeqda bixiye ma odhan, nacaawiya ma odhan, waxaasoo dhan kuma yeedhin. U fiirso, waana ta Ilaahay uu inoo jideeyey addoonku markuu cidhiidhi galo, ama xanuunka xanuun caafimaad darro cidhiidhi ha ku galo, ama amni darro cidhiidhi ha ku galo, ama xaalad kale ha soo wajahda, ama baahi cidhiidhi ha ku galee, kelmadda la rabo inuu qofku ku qayliyaa waatan: "Laa ilaaha ilaa ant", adiga mooyaane alle kale oo xaq lagu caabudaa kownkan kama jiro, ayuu yidhi markaa. "Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin", aniguna qalad baan galay, Ilaahayow, Ilaahayow, qalad baan galay, gaf baan sameeyey buu leeyay. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: waanu aqbalnay, waananu badbaadinay murugtii iyo dhibaatadii haysatay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaanu u badbaadinaa addoommadayada mu'miniinta baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xeebtiibuu ku soo tufay nimirigii isagoo aan gows la marin, oon la fijabin, oo aan gows ku dhicin, oo ilig aanu micilla gelin, oo wax dhibaato ahi aanay gaadhin, oo dubka iyo diirku aanay ka siibmin, oo naqasku aanu ku dhegin, ilaa halku ku jira waa caloole. Oxygen baa Ilaahay halkaa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ducadaasi waa duco Ilaahay lagu ammaanayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay awooddiisa lagu muujinayo. Waa duco uu ku ducaystay nebi ambiyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Waa duco addoommada saalixiinta Ilaahay uu ku badbaadiyey markay Ilaahay ku baryaan. Waa duco uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qof muslimihii kuma ducaysto.
Ilaa haddii uu ku ducaysto, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala, baahidiisana Ilaahay waa siiyaa buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, bale wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, waa ducada walaalkay Dinnuun, isagoo ujeeda Nabiyullaahi Yuunus, ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof kuma ducaysto oo Ilaahay kuma baryo, dhibaatana Ilaahay kagama magan galo, ilaa Ilaahay baa kurbadiisa iyo dhibaatada uu ka sheeganaya ka fayda buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aawadeed ayaa waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, haddii corona kugu dhaco iyo hadduu kansar kugu dhaco iyo hadduu hargab kugu dhaco iyo haddii dhibaato kaleba ay kula soo daristo iyo haddaad baahi dareento iyo haddii arrimuhu isugu kaa aad aadi waayaan, inaad tidhaahdo: "Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay baa kaa faydaya, Ilaahay baa ku magansanaya, Ilaahay baa ku badbaadinaya. Maxaa yeelay ballanqaadka Ilaahay kama baxo uu addoommadiisa u ballanqaado. Oo ballanqaadka Ilaahay waa maxay? Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana sidaasaan u badbaadinaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, hana inagu anfaco, dhibaatooyinkana markaynu la nimaadna haynagaga xijaabo, hana inagaga faydo. Jazaakum Allahu khayr.